Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ay wehelinayaan isuduwayaasha waxbarashada ee gobolada Togdheer iyo Saaxil oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen ardayda goboladaasi ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland oo maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay.
Anigoo ah Ibraahim Digaale Maxamed, guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil, waxaanu halkan doonayaa inaan ka hambaliyeeyo guud ahaan ardayda gobolka Saaxil fasalada afraad oo runtii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ka galay kaalin muuqata. Gobolku wuxuu ka mid ahaa gobollada ugu horeeya imtixaanaadka shahaadiga, sida xafiiska natiijada ay soo saareen xafiiska imtixaanaadku.
Waa guddoomiye waxbarashada ee gobolka Togdheer. Runtii maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhi ah, waxaana marka natiijada ay soo saareen xafiiska imtixaanadu la isdul taago ay ka galeen kaalinta ugu horeysa darajada A ama A plus oo ay keeneen tiro ardaya oo 122 ardaya. Waxaa darajada A normal keenay 224. Waxaa darajada B A minus keenay 294. Tiro 660 iyo arday ah ayaa runtii darajada A keenay. Marka loo eego ee guud ahaan dalkana ay yihiin ardaydii ugu badnayd ama gobolkii ugu badnaa ee qaatay darajada A. Halkaa waxaa ka muuqata tacabkii iyo dadaalkii la geliyey ardayda. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda guud ahaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan.
Waxaa Ilaahay mahaddii maanta dhammaan ardaydii Somaliland ee dugsiyada sare ee guulaystay ee darajooyinka sare keenay dhammaantood gobol kasta joogana hambalyaan u dirayaa, anigoo ah guddoomiyihii gobolka Togdheer. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ardaydii gobolka Togdheer ee aan maanta 600 iyo dheeraad ee keentay, wax dhacayna aanu jirin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa ama aan duco u dirayaa macallimiintii iyo maamulayaashii iyo waalidiintii ku soo tabcay iyo jaamacadihii Burco oo gelinka dambe carruurta kabayey oo siinayey mataqaana si ay waxbarashadu ay mataqaana aanay uga kala goyn maadaama COVID-19 lagu jiray. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa iyagana. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka oo habeen iyo maalinba u soo jeeday kala saarista iyo mataqaana natiijooyinka maanta ay soo baxday ee gobollada dalka oo dhan ka kooban ayna hambalyaan u dirayaa. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diray wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha oo dhammaantood socod dheer u soo maray, dadaal dheer u soo maray, maadaama cudur waddanka ka jiro COVID-19 jiray, si ardaydaasu ay imtixaanka u hesho ku dhiiraday ardayda oo weliba imtixaanku waxbarashadu ka kala go'day, ku dhiiraday in imtixaankaa la qaado oo meel walba maray, gobol walba istaagay. Aad iyo aad baan wasiirka iyo madaxda kale ka hooseysaba ugu mahadnaqayaa. Waxaan marlabaadka u mahadnaqayaan leeyahay ardaydii dugsiyada sare ee gobolka Togdheer baase maanta natiijo fiican keentay. Halkaa ha ka hadhina, aqoontiina halkaa ka kaba, jaamacadahii wax idin soo baray iminkee mataqaana idinka kabiya waxbarashada ku wada biira. Nina yaanu qaadka u leexanin, nina yaanu u leexanin ciyaalkii ka dhacay nolosha aanu raacin. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa kuwii jaamacadaha ku guulaysta ee iyagana aqoontooda si kabayna Ilaahay ka dhigo. Waalidiintiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, habeen iyo maalin bay soo jeeday, iyo maamulayaashii iyo macallimiinta.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.